Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Ninkani wuxuu yidhi: xanuunka jabtida ayaa haya, xanuunkaas dawo kama qaadan, laakiin waxaan isku arkaa calaamadihii uu xanuunkaasu lahaa ayaan isku arkaa, buu yidhi. Beri horena waa layga daweeyey, laakiin iminka nin xaasla ayaan ahay. Waxaan dareemay, buu yidhi, inuu hamadii iga joojiyey, xanuunkuna waa igu soo laabtay. Xaas baan qabaa, xaaskayga markii ugu dambaysay ee aan galmo la sameeyey xanuunkan waan iska dareemayey, laakiin intii dambe calaamadaha xanuunku iga soo ifbaxay wax galmaha kuma samayn xaaskayga, buu yidhi. Mararka qaar intan calaamadahan dareemo ayaa iga baabi'i jiray, waan iska bogsan jiray, laakiin iminka calaamadihii xanuunka jabtida ayaa aad ii haya, buu yidhi. Maxaan samayn karaa oo aad igula talinaysaa, buu tilmaamayaa qoraalkiisa ku sheegayaa. Aad buu mahadsan yahay. Xanuunka jabtidu dareenka mayuu beddelaa? Si temporary ah dareenka waa u lumin karaa qofku inta uu xanuunsanayo. Maalmaha kooban ee uu xanuunku hayo ee dawada uu ka qaadanayo uu ka bogsanayo, dareenkiisu waa laga yaabaa inuu yaro yaraado. Sidoo kale xanuunka inta badan qofku markuu xanuunsado warwar baa la socda. Warwarkaasna waxaa loo yaqaanaa stress. Stresskaas iyo warwarkaasi waxa uu keenaa in ay maskaxdu ay mashquusho, taasoo ninka dareenkiisa saamaysa. Weliba haddii uu sii bato, waxaa loo yaqaana chronic stressku caadi buu u dejiyaa dareenka raganimada ama uu wax uga beddelaa. Haddaba xanuunkaas waa iska daweynaysaa, dawooyinkana ma kala jaraysid. Xanuunkaa waa laga bogsadaa se, laakiin maraaxil buu leeyaho. Xanuunku hadduu kugu sii fogaado, daweyntiisuna way sii fogaanaysaa. Markaas sida ugu dhaqsaha badan iskaga dawee. Arrinta labaad ee aad samaynaysaa waxa weeyaan xaaskaaga waad baadhaysaa. Iyadana haddii laga helo xanuunka, maadaama xanuunka gogosha lagu kala qaado ay tay, iyadana waad baadhi doontaa. Haweenaydana waxay isku dayi doontaa in marka aad baadho aad haddii laga helana dee aad ka daweyso, haddii laga waayana laga waayey, oo sidaa markaa iyadu ay ku survive garoobayso. Si kastaba ha noqotay, xanuunkaas wuxuu ku fiican yahay early treatment, xilli hore oo la daweeyo, iyo sidoo kale early diagnosis, xilli hore oo la isbaadho. Waxa kale oo uu ku wanaagsan yahay xanuunka dawada markaad qaadato inaad baadhis labaad oo lagugu xaqiijinayo xanuunkaa inaad qabto aad marto. Waa lagu baadhay, xanuunkii waa lagaa helay, waa lagu daweeyey, dawadii waa dhammaysatay oo waad qaadatay. Kadib markaasaa haddana lagugu celinayaa baadhista si loo hubiyo xanuunku weli miyuu ku hayaa mise uu kaa baaba'ay. Waddadaas iyo wadiiqadaasaad maraysaa. Ilaahay waxaanu kaaga soo rajaynaynaa caafimaad taama. Dareenkaagana xanuunkaa jabtidaahi wax weyn uma geysanayo ama ma dhibaato kugu abuuri maayo marka aad ka bogsato, ee si caadiya ayuu dareenkaagu soo noqonayaa. Intaas ayaynu ku soo koobaynaa. Ile si wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.